Three baa adduunyada ka soo gashay. Dhaqaalaheedii triple buu noqday niyo.
Waaye, bal inoo soo kufi, haye.
Haa, saddex jeer buu isbilaabay.
Sax. Kaba sii daran.
Marka inaad waxaa halkan kaga tegaya dadka reer Jabuuti ee Cali Sabiix, Soomaalida Jabuuti maabkeedu waa kaas. Intaa greenka oo dhan Canfar baa iskale. Intaasay Cali Sabiixdaasay ka degaan. Cali Sabiixdiina aamina walaal, waxa weeyaan arsaaqadana Ilaahay baa qora. Somaliland arsaaqadeedu way qoran tahay, idinkana tiin way qoran tahay. Wuxuunbaa ku yidhi waxa weeye haddii ay Berbere iyo Somalilandtaas hor u dhaqaaqdo, waxa weeyaan arsaaqada idinka go'aysa, arsaaqadu idinka go'i mayso. Railwaygii waad ogtihiin, shalay tola la dhagax dhigay. Shalay tola railwaygii from Berbera, wallaahi ilaahay baa iga sarreeya.
War waxaan ka sheekay war waa ninkan xayeysiin oo nala galay.
From Berbera, waa inaad dhegeyso, from Berbera ilaa iyo Ethiopia ayaa la dhagax dhigay. Waxa weeyaan saliidda Ethiopia in laga dhoofinayo Berbera ayaa la dhagax dhigay. Halka ay ka ooyaan waxa weeyaan baroorta orgiga ka weyn. Waraadha waxa inoo dambeeya ka wanaagsan.
Waay, waa mahadsantahay inaad.
Laascaanoodna waxaan ku ogahay, dhegeyso, maanta Laascaanood way maqan tahay, waa run, laakiinse siyaasaddu aaminaad ma leh. Tomorrow marka ay waxa weeyaan 50 ama 70 dal ay marka koowaad ay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland ee Dhulbahanta 20 iyo 30 safiir oo u gaar ah uu helo, wallaahi baanay sii joogaynin. Soomaali weyn iyo 4.5 inta loogu talagalay in leeg baynu qaybsanaynaa dalkanna. Inaad waa Samaroon iyo Isaaq iyo waxa weeyaan Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo Gabooya iskale intuba inaad waxa weeyaan way ku munaafacayn waana
Waa mahadsantahay. Waay, inaad waa mahadsantahay, waa ku dheeraad. Fawsiyaan siinaya gabadha Fawsiyo, ha.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ma joogto. Ha, inaad qaado waaba joogta, ha, ku soco.
Horta xusbigii haddii la yidhi labadii xusbi ee isku shubteen Wadani iyo Kaah, horta aad baan u soo dhaweynaya. Iyaga aad baan u soo dhaweynaya, waayo ha iskaashadeen oo Ilaahay Muuse Juudaan, Ilaahay Muuse Juudaan dhinacuun ha noo dhaafiya. Ilaahay saasaanu ka baryayna. Allaha awoodda leh, salaadii casar baan tukaday, saasaan ka baryaya. Waayo dadkii waa baktiyey, jidkii waa xidhmay, dadkii walaalaha ahaa ee jidka ka hadda khadrada qaylinaysa Habar Jeclayo, dadkoodii jidkoodii meeshoodii waa xidhan tahay. Iyagiyo Dhulbaanta dani ka dhexayso waa la kala xidhay oo gaajaa loo dhamaanaya.
Khadro iska daaya Mawduuca ku soco, ha, qofna ha soo hadal qaadina, ha soco.
Marka waxa weeyaan walaale, horta kaa Ilaahay ha naga qabto oo wax khayr qaba, wax khayr qaba Ilaahay ha ugu bedelo reer Somaliland, wax khayr qaba Allah ugu bedelo. Waayahay.
Gabar reer Sheekh Isxaaq tahay baan filayaa inaad
Ilaahay ku soo qabay. Habaarna waa dabada.
Fawsiyo.
Habaarka jooji, habaarka jooji.
Fawsiyo, gabar reer Sheekh Isxaaq tahay soo maaha?
Mayhi.
Jooji habaarka.
Wallaahi, wallaahi inaanan ahayn iyo bilaahi iyo tallah.
Wiyaa marka tahay?
Ummaddaa Ilaahay ee Soomaaliyeed baanahay. Luuqadayda garo, afkayga bal fiiri.
War gabadhaas waa gabadha
Waay, bal waay soco, laakiin hadalka inoo hagaaji marka. Waay.
Ayaa ma kuu sheegna, habaarka jooji. Habaar waa dabadi.
Daa khadro ha dhamaysa, haye, bal soco waay.
Maya.
Cabdikariim, adigana mar baa gashay walaal.
Maya. Habaar waa dibad, waa run, habaarku ma fiicna, waa run, laakiin waxa weeye anigu caqliga caadifad baad Muuse ku jeceshihiin, caadifad baad ku rabtaan, Wadani baad ku xumaynaysaan, wax kale uma jeclidin. Waxa weeye waxaad u jeceshihiin oo u rabtaa, waxaa la yidhi dawaca, waxaa la yidhi dawacay baa la yidhi, maxaad salaada loo orday titinkayga iyo togoogayga ka eeg. Reer Somaliland idinkaa baabi'iyey, idinkaa kala tuuray, idinkaa maqshir iyo maqrib ka dhigay, kuwaa saaka Xamar ka degayna idinkaa eriyey. Rag iyo dumar waxaad la soo taagan tihiin. Wallaahi inankii hadalku yidhi faahiya waa exact. Shan waxaad soo fadhiisanaya, waxay soo fadhiisanayaan TV bay soo fadhiisanayaan. Shan qof oo reer Xisaxaaqaa doodaya. Dhulbahanta kuma jiro, Samaroon kuma jirto, Ciise kuma jiro, Fiqishini kuma jiro, Gabooye kuma jiro, Warsangeli kuma jiro. Shantoodii baa isu camiraya. Haa, aqoonsiga waa nala laayay, waa nala rogay, dab baa nala ka dhigay. Ma noqonayso sidaana siyaasaddu maaha. Dadka waa inaad soo jiidataan, waa inaad tidhahdaa waaye maxaa inoo dana, war bal waaye maxaa inoo dana, annaga waxba nagama gelinayso, Soomaalidan maranaysa ma rabtaan, haa waaya inoo geeya, ina wada waayahe aan haabtaba ku wada daadanne. Laakiin haddaad cay hadda Dhulbaanta muxuu ku tegey sidii loo lahaa Falastiin baa tahay, waanu idin seexinaa. Rag ciilkii cadaab ka dooray. Samaroon iyo Ciise markay hadlaan maxaad la joogtaa? Waan doondoonaynaa, waan go'aynaa, ganganganga. Waxaa looma baahna. Waxa dadka la dheereeyay waa afxumada. Afxumada iska daaye, Muusena iska bedela haddaad doonaysaan inaad sii noolaataan oo sii jirtaan.
Cabdikariim, igu xigsi walaal.
Dee waa ku siinaya, isugaa dhamaysa walaal, waa ku xigtaa bas gabadha.
Oo Samaroon haddaad doonaysaan iyo Ciise, dadkii kale idinka tegiya iyo Gabooya inay idinla joogaan oo aad sii ciririqdaan haddaad rabtaan, war afxumada iska daaye. War afxumadu waxba waxa la afxuma baa li colla maaha, nabadna maaha.
Waa mahadsantahay.
Somaliland dadkii baad ka xigsateen. Waxay idiin noqotay ridiinii aad maalayseen iyo hashiinii aad maalayseen bay idiin noqotay. Idinkaa wax ku qaba, idinkaa maxay haytoy maxay haytoy haddaad is dulmidaana idinkaa isdulmiya. Dad waxuma ogolidin, waxbaba ayaydaan u ogolaan. Afxumo, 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 afxumadu waxaa ma tarto. Dadkay kala dheeraysaa, dadkay kala fogaysaa. Rag iyo dumar waxaad la soo taagan tihiin ani Somaliland, ani Somaliland ma noqonayso. Walaalkaa markaad aragto inuu ama tabanayo wax ama yar cadhaysan yahay, waa yahay walaalle, sidaynu yeelnaa? Bal adigu hoo maantii dhaweyto markii la tagaylay bad, bal hadda wiilka yar halkale bad baa baddii la soo seexay annagaa le, maxaad leedahay? Dad baa degan, dad baa ku nool. Waa inaad la tashataa marka hore, iyaga u tagtaa, la tashataa odayaasha, maxay ahaytoy, islaamaha, caruurta, dhallinyarada. Dabadeed waxaa la odhanaya war ninkii waa kanoo taluu inoola yimiye, maxaynu yeelnaa? Waa kanoo ninkii taluu inoola yimiye. Dee mar haddii taladii innagana inoo dhiibay, dee aan iska yeelno. Laakiin anta amiir, anaa amiir, idinkiina aad weli ku sii raacsan tihiin iyo haadhii isba baktiyey oo rogmaday oo gaaja madhisay oo saa huluc uga baxay.
Inoo soo koob inaad waa asxaabta kala siinaya, waa mahadsantahay ha.
Ma soo koobaya, maanta dhan baan idin sugaya, runtaan sheegaya, isuga.
Waay.
Runtu yaa idin gubi reesha Xisaxaaqo. Wallaahi anigu inaad dad wanaagsanaataan baan rabaa, Ilaah baa ku dhaartay. Runtaa idin wada gubaysa, waxba ma xamishaan. Marka waxa weeyaan Samaroonna dagaal ma jiro. Samaroon waxaan leeyahay anigu, war bal wax la indhay, inkastoo saaka xagga laga degay, war bal nimanka kan ha iscanaanteenoo bal iyagu dib ha isu akhristeene. War bal iska daaya dhibaato. Waxa weeye reer Laascaanood iyo reer Sool baa dhibaato arkaye oo labada dhinacba ku baaba'eene oo hadda lagu baaba'san yahay. War bal suga oo nimanka kan de maba garba ma idinkaa ogol, maba gar qaadanaysaan reer Shixisaxaaqo. War waxaas war waa dib baa loo fadhiistaa, la is akhristaa layaa war heedhe. War bal halka bal hadda wixii colka waraf ma lagu dayay weli hadda intaa reer Awdal guuxayo wax u tegey oo dhex tegey oo la tashaday oo yidhi waryaane waa idinkanoo guux baa idinka baxaya, maxaa tabanaysaa? See wuxuu jiraan? Halkaynu wax ka qabanaa walaalayaalo? Ma jirto, ma jirto. Sidii loo lahaa reer Laascaanood Muusow qaranka sii daa, kawha laga dhigo ha la mariye, sidii baa ka sala. Marka anigu jinni boqorkana aad tihiin reer Shixisxaaqow, iska daaya, waana idinka baxay.
Waa mahadsan tahay. Horta eedow, dad badan baa meesha saaran, reer Sheekh Isxaaq keliya ma saarna. Ha, doodu dad badan baa ku jira.
Canaananaya dadka kala saaran maxaa iga galay anigu? Iyagaan runta u sheegaya.
Bes waaye, Fariid baan siinay, Fariid Axmed.
Thank you Eded, waad mahadsantahay Eded.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Inoo soo koob ha.
Horta waxa laga hadlaa reesha Isxaaq, reesha Isxaaq, reesha Isxaaq, reesha Isxaaq. Dalka horta ma reesha Isxaaq baa leh. Dalka reesha Isxaaq ma laha.
Maya, dhulbaanta ale qolka.
Anigu waxaan ahay nina reesha Isxaaq. Kolka annaga dhulkayga meesha doona bixinayna, maxaa idinka saaray idinka?
Iga gal, iga gal muudka, iga gal, anaa ka eedo kaa soo horreeyey Yesu.
Ay.
Laba kelmadood baan odhanayaa, laga raali noqo.
Waa kugu daayay.
Haa eedo, raali. Horta waxbaa dhaqaaqay, waxbaa dhaqaaqay, dhaqaaqnayey, waxbaa dhaqaaqay. Horta wax dhaqaaqay ma jiraan meeshan, waa la wada dhaqaaqay. Laba qof oo TikTok ka hadlayeena loo joojin maayo. Wuxuu faraskan ku taagana dhusadiisu maxaa iga
Loo joojin maayo cidda.
Na Somaliland waa dhaqaaqday, ictiraafkii baanu sugaynaa, badaha iyagina waa kiraysan. Horta dhulkan aad leedihiin dhul baa la iibiyey, dee lama iibina, waa la kireeyey. Dadkuna wixiisa de waa kiraystaa. Dumarkan habaaramayana habaar waa debed, habaar waa debed. Somaliland cidi kala goyn mayso. Dhulbahantana waa ka maanta haadgeed waaye noqdaye soo noqday. Nimanka maanta meesha ka taliyana waa Dhulbahante. Indho indho adiga arkaya, ummadda waad ujeeda. Marka waxba afar islaamoodoo cadhooday oo gooja caddaha raad ku dilay la odhan maayo Somaliland iyo Dhulbahantaa meel jooga. Marka waxba yaan dadka been loo sheegin. Laba saddex qofna annagu waxba kama soo qaadayno. Somaliland waa mid. Samaroon iyo dadkaad sheegaysa iyo dadkaad ka sheekanaysa waa dad sharaf leh. Marka go'aankiyo tala aan iyagu goyne, Somaliland lagamaba jaraba, taana ogow, nagaa kuu sheegaynay. Haa, ku socda.
Dhaqaaqay, dhaqaaqna yaa dhaqaaqay? Waxaan dhaqaaqay ilaa maanta la sheegaya waa hay naga gala. Wax dhaqaaqay ma haynaa anagu, bal ku socda.
Waaya.
Ma qaataa?
Waxaan siinaya gabadha, alxamdulilah baan siinaya, kabacdi UK baan siinaya.
Horta waan salaamayaa dhammaantiinba, salaamu calaykum. Horta sawirkan kuu saaran baan ka hadlayaa marka hore. Sawirkan waa sawirkii soo ma aha reerkii Samaroon ee lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Horta waxaa halkaa ka cad dowladii Soomaaliya inay fashilantay. Maanta Fiqi asagoo dadkii Liida lagu dilay xataa tacsiyeyn ayuu dad Etoobiyaan horta kusoo dhaweeyey meesha. Waxaynu ognaanay dadka ka degan Muqdisho inay reer Etoobiya yihiin, inay ahayn reer Somaliland. Horta waa inaad taa ku biicabtaan. Tan kale, Muuse, horta Muuse waa halyey, Ilaahay cimriga ha u dheereeye, waa halyey. Waxa weeye maanta Geeska Afrika iyo adduunkiiba asaguu hadal haya, raganimadiisa iyo kartinimadiisa iyo siduu Somaliland ugu jiheeyey wadadii saxda ahayd ee ictiraafka ayuu adduunku la yaaban yahay. Oo maanta Soomaali waxay maanta ka doodayso waa Soomaaliya iyo Somaliland, ma aha ummad kale. Waxa weeye reer Awdal, dadka miidiyaha ka hadla ee reer Etoobiya iyo reer Jabuuti, de anagu lama sheekaysanayno, ishoodaa macalina. Waxa weeye ha noolaato Soomaaliya, ha dhaco Muuse Biixi. Mucaaradnimadoodii bay caddeeyeen inay dad mucaarad yihiin, Muuse kasoo horjeedoon bay caddeeyeen. Wax kale ma inoo sheegin, inay Somalilander yihiin bay caddeeyeen. Waxa weeye haddayna Somaliland ahayn, dee halkaa intaasoo kun oo qof oo isku soo baxday waxa weeye qorigay tuuri lahaayeen. Realityga weeye waa inaad ku biicabtaan reer Awdal markaad soo hadal qaadaysaan inay dad Somalilander yihiin, dadkii dhibibada u aasay dalkan inay yihiin, dadka hogaanka maanta u haya. Wallaahi reer Sheekh Isxaaq iyagaa ka jecel Somalilandernimada, iyagaa ka Somalilandersan. Waxa weeye yay turbna tuuri. Nimankan waa niman waxbartay, waa niman dantooda garanaya, waa niman dalkan iyagu gacanta ku haya, waa niman Isaaq iyaga in iyagaa jiheeya reerkan, raggan reer Sheekh Isxaaq la yiraahdo iyagaa jiheeya. Halkay yiraahdaan hala aaday aadaan raggan. Waxa weeye Somalilandta lagu sheegana waa ragga ay ka dhisan tahay. Horta Muuse Biixina waa ninka maanta Soomaali ka wada qaylinayso. Waxa weeye dad baa yiri Muuse Biixi wuu fashilmay. Muu fashilmin Muuse. Muuse dalkiisii wuxuu u jiheeyey wadadii, the best way buu u jiheeyey. Realityga yaa la iska qarin Soomaaliya, waa inaad qofka walaalka ah xaqiisa u qirtaa. Muuse Laascaanood muu dirin. Laascaanood waxay 25 sano ku fakaraysa inay Isaaq ka tagaan unbay sameeyeen, wax kale ma ahayn. Laascaanood waxay ku tagtay waa wax rayigooga iyaga ka go'ay weeye. Muuse wuu la kulmay. Muuse waxyaabo badan buu la kulmay oo dhibaato ah buu la kulmay intuu dalka hayay. Farmaajo lacagtii ka goostuu la kulmay 5-tii sano hayay. Coronavirus buu la kulmay. Dagaalkii ka dhacay maxay ahayd Sanaag buu la kulmay, labada reer ay is haysteen. Waxa weeye maantana waad aragtaanoo dalkii siduu iskugu hayo iyo siduu doorashada u qabanqaabinayo iyo siduu reer Somaliland iskugu hayo iyo siday caalamka uga hadlayaan. Waxa weeye xaqiiqada horta lama ina tiro. Reer Awdal iyo reer.